Sawirada iyo muuqaalada idin muuqda waa ardaydii gali lahayd maalinkii saddexaad imtixaanka shahaadiga ah ee fasalka 12aad. Ardaydan oo bannaanka wada buuxda ayaa loo diiday imtixaankii ay maanta gali lahaayeen. Halkan waa iskuulka 20-ka Diseembar. Ardayda bannaanka joogtana waa ardaydii loo asteeyey inay ku galaan imtixaanka shahaadiga ah ee fasalka 12aad. Ardaydan oo qaar ka mid ah nala hadashay, sheegayna in muuqaalkooda aan la isticmaalin, ayaa sheegay in loo diiday in ay galaan imtixaanka. Qaar ka mid ah ardaydii lasoo baxshayna dib loo xareeyey. Laamaha ammaanka ayaa diidan in ay ardayda galaan imtixaanka. Hadda waxaa saan ku dhaaftay labadii maado ee maanta ay gali lahaayeen. Ardayda qaar ka mid ah waxay noo sheegeen sababaha ugu waaweyn ee loo diiday in ay maanta galaan imtixaanka ay ka mid tahay in ay moobeelo wateen, loona sheegay in moobeelada guryaha ay ugu soo tagaan. Qaarkood ayaa sheegay in moobeeladooda aysan kasoo tegi karin maadaama amniga aysan isku halay karin oo waddooyinkiina ay jaam yihiin. Sidoo kale ardayda lasoo baxshay ayaa qaarkood waxay sheegeen in taliyaal ciidan ay imaadeen, kadibna arday qaar ka mid ah ay xareeyeen. Muuqaalkan aa u jeedaan waa ardaydii oo hor tuban iskoolkii ay maanta imtixaanka ku gal lahaayeen. Mawlid Axmed Nuur, Danan TV.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.